Marka innaga dowlad dhisku waxay inoo ka baahan tahay, marka u horeysa mafaahiimtaas inoo ka baahan tahay si aynu u dhisno dowlad. Maanta adduunka jirana dowlad ayaa lagu calaamaysan yahay. Haddaadan dowlad ahayn madax bannaan, dad ma tihid, ma lihid waxa la yidhahdo international personality, shakhsiyad caalamiya ma lihid. Hadda innaga shakhsiyadda caalamiga ahayd waa ina ka maqan tahay. Waa layna aqoonsan yahay adduunka, laakiin laynoolama dhaqmo sida dowlad. Waxaa laynoo soo diray, haddaa aragtid meeluu joogo UN mission, waa meel aan dowladdii ka jirin. Waktigii aan idhi waa soo gaabinaya, waa soo gaab. Marka dowlad iyo maamul, marka maamul wanaag marka muxuu yahay? Maamul wanaag marka waxaa weeye waa xukuumaddaas wixii mas-uuliyaddii loo saaray samaysa oo dadka garanaysa inay u adeegayso dadka. Laakiin maamul wanaagga dadka dee iskama soo degee. Waxaa jira, waxaa loo sameeyey nidaam lagu ilaaliyo maamul wanaagga oo ah waxaa la yidhahda awoodaha kala qaybsan. Adduunku wuxuu u sameeyey meel kastoo dunida, dowlad kastoo casri ah waxaa ka jira, ama boqor ha joogo ama dimuqraadi ha ahaato, dowlad kastoo si fiican u shaqaysa, saddexda hay-adood oo ugu muhiimsan oo shacabku iska leeyahay way kala awood duwan yihiin. Waxaa weeye baarlamaan oo sharciga dejiya, ilaaliyana, maxaa la yidhaahdaa, sharciga dalka, iyo xukuumad fulisa arrintaas, iyo maxkamado iyagu tarjuma sharciga ilaaliyana iyo ma garanaysa. Marka xukuumadda, marka maxkamaduhu iyagu xukuumadda maaha. Maxkamaduhu iyagu waa qayb ka mid ah, maxaa la yihahdaa, dowladda oo weligood joogaya wey. Xukuumadda lama dhacaan, waxayna ilaaliyaan dastuurka iyo sharciga ilaaliyaan. Marka maamul wanaaggu wuxuu imaanayaa marka hay-adahaasi isjeegareeyaan oo la dhihi karo madaxweynaha, baarlamaanku dhihi karo waxaanaad samaynaysid waa khalad, dastuur iskama bedelan kartid, lacag qofka arti iskama siin kartid, qofka arti iskama qori kartid. Wasiir ma dhihi karo 10-ka qof oo ugu horeeya qaraabadayaan ka dhiganaya, meesha lama soo fariisan karo. Kuwa gobollada jooga sidoo kaleeto ma dhihi karaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka kama mid nihiin ama waxaasoo dhan waxay ka mid tahay dayaca jira, faham xumada dowladnimada dalkeena ka jirta iyo maamul xumada. Sidaa daraaddeed markaynu mafaahiimta ansaxno, maamul wanaag ayaa inoo imaanaya. Dadka ayaa ku khasbaya shacabka, xataa haddii hay-aduhu shaqayn waayaan, maadaama shacabka og yihiin iyagu inay iska leeyihiin dalka iyo xukuumadda, iyagaa khasbaya in la hagaago. Marka waa in halkaa maalin dhaweyto niman dhallinyaro ah ayaa waxay naceen, maxaa la yihahdaa, Bangladesh xukuumaddii joogtay see u dhaqmaysay. By the way, xukuumaddaa 15 sano ay joogtay Bangladesh horumar badan bay gaartay, noloshoodii waa isbedeshay, laakiin meeshiina waa ku daaheen. Waxaa la yidhi biyuhu hadday fadhiistaan waa qurmaan. Nin Aristotle la yihahda waa hore sameeyey sheeke la yidhaahdo "Power corrupts and absolute power corrupts absolute." Sababta loo sameeyey xukuumadda in 4 sano ka badan aysan joogin, mar kasta la doorto, waxaa weeye haddii qofka meesha loo daayo, marka dambe wuxuu moodayaa inuu dadka isagu iska leeyahay. Gabadha 15 sano ay joogtay horumar bay samaysay, laakiin waxay ku dhaqantay musuq maasuq. Dhalinyaradii waa ku mudaraaday, way carartay, waxay tagtay Indiya tagtay. Maxay dhalinyaro og weeye dadka dalka iyagu inay leeyihiin. Maalin dhaweyta waddankan Kenya aad joogtaan dhalinyaraa mudaharaaday oo ka mudaharaaday sharci, maxaa la yidhaahdaa, taxi canshuur la soo dejiyey. Markaasaa xukuumaddii ka noqotay. Waa dalka dariskeenna oo Kenya la yidhaahdo, 3 sanay nooga dambeeyeen, maxaa la yidhaahdaa, madax bannaanida. Maantana dadkoodu waa ujeedaa meeshay marayaan, dhaqaalahoodu wuxuu maraya. Waxaa Kenya 1915, waxaan 2015-kii bay waxay noqdeen waxa la yidhahdo middle income country, dal dhaqaalihiisu heerka dhexe marayo. Maanta waxaa laga yaabaa inay joogaan waxa la yidhahdo upper middle income. Marka waxay ku gaareen, dee khaladaad waa iska jiri karaayo, wuxuu waa relative, laakiin maamul wanaaggii bay sii saxeen. Wadamada qaarkoodna inta bani aadam uu hagaagsan maamul wanaag samayn karo bay maamul wanaag sameeyeen. Innaguna waa gaari karaa haddii aynu mafaahiimtaas saxno.